Billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan wadda Soomaaliya meel aad joogtaanba oo laysu heesayaa. Markay doontu degayso dadka saaran dusheeda, markay doontu degayso dadka saaran dusheeda, naxdin waa isla darsaa. Waxay ahayd jawaabteedii: naf dabayle wadaa dibad wuu hoyataaye, naf dabayle wataan dibad wuu hoyataay. Iyo waxaa lagu daray imisaan lahaa: waar doontan yaan la daloolini, doontan la wada saaran yahay yaan la daloolin, war Farmaajow ka daa. Hadduu wacadebayo inaba waa naqaadan laa. Waxaan odhan lahaa wax maqal, waxaan odhan lahaa wax maqal daraa xumaan lama walafsadee, ha noqon, ha noqon webigii badgalay, ha noqon webigii badgalay meeluu weelayayo la waayey ee la waayey wacaalihii. Maxamed noqo waaya aragi wadaadada kii diliyo halkuu maray waalidka, waddadii way furantahe. Ha noqon, ha noqon, ha noqon, ha noqon ruuxaan wax garan. Imisaan ku celcelinayay, isna uu maqli waayey, ninba waa mare muusma lala koray. Aad baan dhammaantiinba ummadda Soomaalida idiin salaamaya, waana intii ugu dambaysay dee wixii aynu maaragtay dherigii karsamayey baan idiin soo gudbinaya haddii la yidhaahdo. Waa war deg deg ah, waa war deg deg. Markaan idin leeyahay waa xalay iyo maanta. Sidaad ogaadeenba ummadda Soomaaliyeeday, waa tii dilkii Ikraam, kufsigeedii, owliyada, owliye la kufsaday waxay ka soo bixi jiray balaa keeg leh waleeyo bile. Tanu owliye ahayd, shakina iigama jiro tani inay awliye ahayd, anaan qofna weydiinaynin oo ay ahayd owliyo ay kufsadeen. Laakiin waxaan leeyahay waa waxaysan waa calaa kulli xaal balaa keegle belo waleeyo bilaa waxbaa ka saarleh. Si kastaba ha noqotay, wixii laysku qabtay dee maanta iyo meesha ay wax noo marayaan u malayn maayo in aan maanta intaan soo bilowno oo isla soo jiijidno de ku daali mayno, waqti badan ku bixin. Laakiin waxaan waqtigeena inta yaran haysana aan ku bixinaynaa wixii dhacay shalay, xalay iyo maanta. Shalay waxaan ku darayaa si ay iskugu xiraato. Sidaad ogaadeen baa nimankii aan idiin sheegay ee aan idiin jiray kalbul sayidkii doofaar faqandida iyo lafta kala jaban ee aaminsan dalka in loo leeyahay, ee aaminsan in Ilaahay looga sokeeyo, ee aaminsan in diinta loo leeyahay, ee aaminsan waxa ay u shaqaynayaan inay Farmaajo yihiin, sida doofaar faqandiida iyo lafta jaban iyo wixii kaloo la socda la halmaalay ee kalbul sayidka ahaa. Qaar dee waa tii hawada lagu cunta lagu dutayoo xundubay iyo kamid ah cabaadkoodii waa adiga adinka maqlaya iyagoo dugga reerka ka ooyaya, way maqlaysay cabaadkii sida eyga eyda iyagoo ci. Waxaan doonayaa haddaba qofku meesha isdhigo, gogashuu fadhiisto ayuu midabkeeda leeyahy. Dhaqankii meesha uu fadhiistay marka halkii iyagu ay tageen, halkii ay fadhiyeen bay kusoo dhammaatay gogoshoodina. Waxay Khiyaamayeen Rooble, waxay u socdeen in ay afka ka saaraan sacab godka weyn ee ay ku jirto owliyadii la afduubtay, la kufsaday ee la dilay, ama ay yidhahdeen waa la dilay, ay yidhahdeen Ikraan Tahliil Faarax, iyo in lagu gorgortamo waajibaadka uu leeyahay, keligii leeyahay Rooble. Isla markaasina sidaan ognahayba, dadku marka ay wax ka heshiinayaan, waxaas ka tag adigoo aad leedahay iyo waxaanu anigu aan leeyahay baan ka tegayaa, ayaa dee haddii laysqabto laysku dhaafsadaa oo waxba meel heshiis dhaqankiisu waa noocaas. In Rooble sharafkiisii, waajibaadkiisii, taariikhdiisii, mustaqbalkiisa in lagu gorgortamo oo asiga lala qaybsado oo isagu uu leeyahay uu qaybna ka taga, qaybna qaato, isagana iska wada leh. Hadda ka hor nin baa dukaan tegay, dukaan markaasuu wuxuu ka qaatay 100 kiilo sokora, 50 buu lacagtoodii sii bixiyey. Markaasuu yidhi, waa carbuune iisii hay, jawaankiina waa qaatay, waa tan, inta kalena waa soo qaadaya. Ninka wuxuu isiri lacagaad haysataa, soo maad garan, barna waa qaadaya oo ku keenaya inta kale, soo lacag igama haysid. Haa, tii oo kaleeto in lagula xisaab, in saasoo kale loo xisaabiyo Rooble ayay xaaja iskugu timid. Rooblana la taliyaal wuxuu leeyahay raggii kubaddan raggii intay dhexda ka soo qaataan, dhexda goosha buu ka luxi jiray. Dardaarankaygii Roob la qaaday, maasha Allah, tabaarakallah, raggii ragahaa buu u tegey, wacdaluusan hal hal darba xataa ma khasaarin. War maxaad ugula xisaabtamaysiin? Maxaan ku xisaab horta? Maxaan horta, maxaa waxaan aan leenahay gorgortankan iyo waxaan aan ka wada heshiinin naloo halay caddeeyo. Amniga ayaa iskale, may doorashada ayaa iskale. Maya, in gabadhan maaragtay dilay ku reeya kiiskeeda oo kiiska yaa soo idinku waxba kama qaban waayin, soo anigu waajibaadkeeda ma idinku waxba ka qaban weysaan, waxba wax ka qabta, maxaa igula gorgortamaysiin? War yaana idinku daalinine, arrinkii waxa lagu kala kaco lala soo fariista, haddana lagu kala kaco. Waxaa la yidhi, aabbahay baa yidhi hadda kahor, Allah u naxariistay, cara beena dhiga beena ha loo laalaadiyaa, dhiga beena wuxuu u laalaadiyay isna lagu kala teg. Halkaa marka ay marayso beeshii caalamku inta ay tiri aan idin dul maro. Horta meeshii markii de wax kaloo lagu xisaabtamo, lagu kala xisaabtamo karo, shirki waa lagu kala kacay, waana lagu kala tegay. Roblana wuxuu yiri, war anigu taariikhdayda xumayn maayo, wixii macquul ahna waan idinla qaadanayaa, wixii aan macquul ahayna nin naxaaskiisa looma qabo, nin naxaaskiisa looma qabo. Caqlina dee maaha in lagu qabana xaaskaaga danyusnimi. Halkaa marka ay marayso waxa iyagoo ay wateen markii ugu dambaysay waa tanasulahayaa. Maxaad ka tanasulaya? Anaa tanasulahaya. Haye, aad tanasusheeda maxaad ka tanasulaya? Waxaan ka tanasulahayaa amniga, Farmaaja odhanaya. Haye, waxaan ka tanasulahayaa doorashada. Haye, oo walaalo labadaas adiga yaa ku siiyey labadaas? Adiga miyaadan ogeynba in waktigaaga dhammaaday? Miyaadan xasuusnayn meeshaad ku wareejisay? Farmaajona wuxuu doonayay marka ugu horeysaba oo u lahaa waxaan waa wareejiyey inuu daaha gadaashiisa inta istaago gacanta bidixda ah inuu ka dhigto Rooble oo uu saxarada iskaga dhaqo. Wax allaala wuxuu xumaynayo iyo wax allaala wuxuu gabdha duugayo iyo wax allaala iyo wuxuu musuq maasuqa iyo wax allaala wixii hoog ah inuu gacan bidixa ka dhigto oo saxarada uu iskaga dhaqo ninka la yidhaha Rooble. Rooblena abuu ragoo la sheekaysta, raggii hadde jabaabiirtii ugu kii ugu daraa ee layslaa waa kala tageen, waa coloobeen, cerkay kala galeen, balaayo oo baalka uu soo rogo Farmaajo ma yaqaanaa waxa ku qoran.
Ninkaas odaga oo ay saaxiibka yihiin beesha caalamka u tegey, wax allaala wuxuu ka dhaadhicin kara uu ka dhaadhiciyey. Ilaahay baa furahooda u sahlay. Wax allaala wixii uu soo xiri karana waa soo xiray, wuxuu soo furi karana waa soo furay. Roblo aboowe kabtan ah, diyasho buuxa, diyasho buuxa, xulka ninka kala wada ah iyo tababarihiisa oo aan caadi ahayn, abow banoni 1-2 ah isagoo watuu yimi Roblo. Marka isku filaansho wuxuu wataa, isku kalsooni aan caadi, because waa yaqaana tababarihiisa, waa yaqaanaa ciyaarta sida loo dheelaa, waa aragayaa. Sida hore waa laga bedelay, 4-2, 4-2 loo dheelayaa awal, ma fahantay? Waa la bedelay wixii waxaa ciyaar badow, ciyaar badow waa la yidhi, no, ma fahantay? Mucjizaa dhacday, mucjizo. Ninkaan soo isku kalsoon Rooble ah inay quursadaan ay rabaan. Ninkan oo ma muuqdo dalina la quursan karaa bilahan ku dhaarshay. Ninka la isku dayey in gabdhaha isaga lagu duugo, in gabdhaha isaga lagu qasho, in gabdhaha isaga lagu kufsado, in masuq maasuqa isaga wax walba isaga dushiisa laga dhigo, daaha gadaashiisa laga maamulo, waa gacan bidix oo saxara la iskaga dhaqa in rag ah. Bal doqonnimadaas day. Calaa ayi taxaal, intii isna uu wada arkay, inta isaga wax badan uu ka ogaa awalba uu ka fahansanay, intuusan fahansanayna la tusay, war macallin saar camal yaa kuma qabato. Nina walbana inuu saaxiibkii iyo walaalkii la tashado xaqa uu leeyahay. Taladu midaada un maaha, isagoo garan. Farmaajo waxaa dilaa waxay tahay waxuu la tasanaya dadka aad aragteen. Wallaahi bilaahi tala, dadka oo la tasanayo waa dadka aad aragteen oo leh dhagax dhig aan dhisma lahayn oo madaxweynuhu ku jiraa, howlkarna waa yahay oo ku fasaxan yahay. Sagxadda dowladdii dhigay, sagxaddaa la jiifa, waa saxan yahay. Gabadha Ikraan la yidhaha la afduubay, waa ku saxan yahay. Waa la kufsaday, waa ku saxan yahay. Waa la dilay, waa sax weeye. Nolow qofku markuu saas yahay, talo muxuu kuu kordhin karaa qof saas ku leh? Haadaamuu kuu qodaya, waa godkaad ku socota, gal, ku soco godkaaga. Sidii ugu shubiyano, sida aniga aan Roob la dhihi jiro kaleetaa, beel oo reer Rooblow ma dhow jinni kula teg oo adeer maxaa kaa qaldano qofku isleeyahay moogta, maxaa kaa qaldamo qofku isweydiinaya. Dad xumaha un maaragtay, qof aan dadan waxna tari karin asiga oo aan waxba ku kaalmay karin, dadka aad aragteen sida Kutiiriye iyo dadka aad aragtay. Dadka waxaa la rabaa in qaladka uu ku socda laga soo qabto, laakiin haddaad qaladkiisa tiraa, wow, ma dhimanaysaa, ha ma isdilaysaa, ha ma sanad kasoo boodaya, adeer gacliga waa sax, ka bood, iska tuur. Waa meeqo? Waa 26 dabaq, besinka iyo burda allow fiican, ka bood 26 dabaq dusheeda dad ka boodda oo cadalad shax shax. Marka isaga iyaguna waa kuwaan dhaamin oo waa qanaf qanaf sayn laab haddii ilaahay kuu roon yahay, aan cilmi iyo caqli iyo dhaqan iyo diin iyo xishood iyo yaxyax aan lahayn. Isaguna iyagaasuu ka tala dhowraaho. Waa kas. Maxay marka ku kordhinayaan? Maxay ka nuugtaa? Maxayse ku nuugtaa? Maxay ka nuugtaa? Maxayse ku nuugtaa? Nalash nalash bushimaamo ma lehe, ilkahay la dhacday, ilkaha ilaa waxa bushimaada ilkahay la dhacday, barta sakaxadday isla tagtay. War maxaan kaaga daaliyaa? Robla waa argeeyo. Waxaa lagu gorgortamayahay waxa weeye in adeerow waxa aad qabanaysadna qabso, ceebta iyo caydana na haysata iyo godka aan ku jirnana waxaad samaysaa bar adigu gal, adigu bar galoo nus adigu ceebta iyo faxsharka iyo xumaanta iyo kufsiga iyo dilka iyo hoogaan annagu aan ku jirno inaad alow mid samay bar gal waaye bar aan gale. Ma aqoonsan tihiin inaan axsaan idinkugu sameeyey? Maya, waa kaalin anagu aan lahayn weeye ay taagan yahay. Waxa weeye anigu madaxweynihii aan ahay, marka waxa weeye waxbaan ka tegayaa. Oo maxaad iiga tegaya? Ma waxaad iiga tegaya inaad cidla i dhigto, inaan anigu ceebta kula galo? Maya, hadda ceeb maaha. Hee, aakhirkii maxaa marka, maxaa layskugu yimid? Marka waxaa layskugu yimid inta kale aan ka samray ku yahay, inta kale oo dhan aan ka samray. Wax allaala haddii aad xundubay xoolo, haddii aad tuuraysid tuur. Fahad Yaasiin dad shaqada ka qaaday ka qaad.
Wasiir Gooba haddaad meesha geysanaysa geyso, wixii kaloo wasiira xataa tur, jin iyo balaayo wax allana waxa doorashada adigu wad, amniga adigu la wareeg. Hadda uu siiyo waaya ujeedaan, laakiin halla jooji. Waxaad joojisaa keliya kiiskan oo gabadha la yidhaahdo Ilhaan. Ilaahay aan idinku dhaarshay marka yaana waxaas gadaal ka riixa, lafta jaban iyo waxaa gadaal ka riixaya iyo doofaar qanaf qanaf baalka maxaa doofaar faqandiida, khaa'inkii, tahluukadii, caydii, ceebtii, muxuu ahaa? War waxaan ku tilmaama ma aqaane, intaas iga wad iyo u dambaajinay. Waxaasa gadaal ka riixaya. War yaanan kugu daalinine. Haddii marka adiga haddii hadda la yidhahdo cadaaladda ka tag ee gabadhaas dabool, muxuu ahaa, xaqeedii iyo xuquuqdeedii, magna waa bixinaynaa, tasaan ka ilaaba, magna waa bixinaynaa saddex jibaara. Maxaa isaga magta ka galay? Magta isagu ma reerkiiya magta qaadanayeyba maba lahanba kale reer baadiinimadooda, xayawaanimadooda. Magna waa bixinaynaa saddex jeera. Su-aalaa timid marka, yaa qaadanaya? Marka kelmad mucjizahu ku xiray weliba xalay, waa saaka, waa xalay markii uu soo noqday, waa wax laga soo watashaday. Fiiri, waaya waxba kama qabno. Isagay Khayraa kulmaa laygu yiri, waa sida laygu yiri, isagay Khayraa kulmay. Marka uu soo noqdayna wuxuu yiri, waayahay ee yaa qaadanaya? Haddii alla idinkeeda leeyahay magta ilen cid baa la siiyaa, cid baana bixisa. Magta cidda qaadanaysa xagga ii dhig, magta yaa bixinaya? Yaa qaadanaya inay dileen? Ma qiranaysiin? Ma caddaysanaysiin inaad disheen gabadha? Afkay taagtay, afkay taagtay, garkay taagtay, waa lagu kala tegay, waa kabash kabashaysay, waa soo kaadinahaya iyo waa soo cadanayana haddana gashay iyo maaragtay musqushaan rabaa iyo hirrig iska dabareeg. Maca doofaar faqandiidaa muxuuha musqul u baahday, iska daakii u baahan jiray, iska dabareeg. War hirig hirig ma rabna ee inta aad waraarka inaga daysaan caddeeyaa layidhi aboowe. Calaa kulli xaal sheekada raa tagta, sheeke aan berina ku furay ya. Calaa kulli xaal qofku ma ogtahay haddii aad waxa aad ka wada hadlaysiin markaad dood dheer gashiin, doodda aad gashiin, haddii aan bointa loo yeerin oo aan lagu soo xirin waa mushkil. Ee mar allaala markay sheekadu dhamaadee tira, calaa kulli xaal say rabtaa ha naqatee, hadday naqato say rabtaa ha naqatee, maxaa la dhahay isha aniga waa ya, hadday naqato si allaala saad ula dhaqanta mataqaan waxaa la rabaa haddii la gararamo, waxaa la rabaa in garta gumuc ay yeelato dhaca oo la yaqaano, waa in ay yeelataa xubin, waa inay dhiftin yeelataa, waa inay xarig yeelataa, waa inay point yeelataa, waa inay dhibic la yaqaano, nuqdad la yaqaano la taaban karo waa inay yeelataa. Bal aan waxa kala kashaxna iyo dadkii maaragtay qaadanayay magta, laakiin ma qiranaysaan in yaa magta bixinaya? Haddaad bixinaysaan ma caddaynaysaan aad gabadhii disheen? Iska daburig masqushaan gal, ka soo bax, mid kale gal, kan kalaa kacay, annaga waa galay kalbulsayidyadii iyo isagii. Waa biyo beeshay. Waataan dadta ganahay la dhacday, ganaha ganihii waaweynaabay la dhacday naasaha oo anigeedin idhi nalash nalash maxay ka nuugtaa, maxay isugu nuugtaa? Halkaa markay marayso oo xaaja ay murgocatay baa Roob la hadal soo jeediyey. Wuxuu dhegeysta, horta waxaan aan isu daynaynay iyo adna waxaas ka tagaya, waxaa laga tegaya, adinku waxaad ka tagtaan meesha oo aad ka tagtaan iyo caddeeyaad leedahay waxaasan ka tegaynaa, maba haysaan. Anigu waxa aan ka tegayo mid waliba waa wadkayga, waa taariikhdayda, waa haddii Ilaahay kuu ron yahay, waa noloshayda, waa dadnimadayda, waa ninnimadayda. Waxaad wadinayna waa naagtaada aan kuu qabno oo aan ku noqonayo danyuus dhintay oo aan nooleen akhriya adduunka. Waxaad yeeshaan caadi intay iska dhigtaan nabadda qaata bis. Aniguna nabaddaasaan ogola. Nabaddaada ogoshaay waa maxay? Yaa layidhi. Wuxuu yiri inuu villada sii deganaado, barta uu degaya inuu sii deganaado ku ixtiraamo. Abu wax weyn waay.
Wax weyn wey bariyay naqatay in macdun ninka ogaa filada iska sii joogo oo sida Cabdullaahi Yuusuf aadin Yaman. Waryaana kugu daalinaya Babajiye waxay kusoo gabangabowday in Rooble ou yidhaahdo wax aad aan waxa aan anigu idinkaga tegayo, wixii aad idinku iiga tegi lahaydeen haddaadan haynina, haddaadan qiranaynin gabadha inaad disheen, kabacdi magba ha laga wada hadlo. War waxaanu ku wada hadlan karnaa ma jirtee, nimaya nagu kala wada burburkaahee. Halkaasay ka bilaabatay beeshii caalamka baa taqiineen ninka furaheeda iyo xarigeeda haye ee iyaduna deg degay ugu timid ninka odaga ah. Waxaa soo gabagaboobay kulamo gooni gooni ah oo ay la yeesheen wafdi sare oo ka socda Qaramada Midoobay Rooble iyo Farmaajo. Kulanka uu la qaatay wafdiga United Nationka waxaa ku weheliyey madaxda Golaha Wadatashiga Qaran oo qaarkood aalad la iska arko kusoo galeen iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Waa Rooble moogta. Wafdiga UN-ka waxay ugu baaqeen Farmaajo inuu u daayo Rooble arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka inta ka dhiman xilliga doorashada. Afkood waa cadyahay, ma aho abuur. Waxay sidoo kale u sheegeen Farmaajo inuu kala shaqeeyo dadaalada uu wado Rooble ee ku wajahan cadaalad u raadinta Ikraan, inuu isaga xataa naftirkiisa isdhiibano iyo fahadkiisa iyo wixiisa, ilaan raadkan isaga loo soo aadaa. Waa gabadhi bay daba taagan yihiin, ay leeyihiin waa inay cadaalad heshaan. Dhinaca kale, Rooble iyo Golaha Wadatashiga Qaran waxay ugu baaqeen in dib u dhac dambe laga dayo doorashada, deg degna loo dhammaystiro inta ka harsan. Wafdiga ayaa hadda ku laabtay xaruntoodii Xalane, iyagoo la tashan doona saaxiibadooda kale ee beesha caalamka, waa European Unionki iyo waa ku inta kale, wa kuwan United Nationka mugta. Waxay sidoo kale la kulmi doonaan saraakiisha AMISOM. Kadib waxay soo saari doonaan war-saxaafadeed ay ku faahfaahin doonaan wixii ay kala kulmeen madaxda Soomaalida. Waxay soo saari karaan maxay noqon karaan marka? Waxay noqon karaan macalinka adaa isku dilay markay doontu degayso dadka saaran dusheeda, markay doontu degayso dadka saaran dusheeda, naxdin waysla darsa ya. Marka waa inay yidhahdeen khatare, waa khataro kusoo foolle, sababtoo ah kayskan haddii la dardar geliyo balaayo dhan baa wallahi dhacaysa, balaayo oo dhan waxaa soo baxaya, gacmo badan baa dhulka kasoo taga. Gabadhan awliye ahayd, awliye laysku waxay awliye waxaa fiiri adduunyada inaan nin weyn aan u haystay, inaan waqti badan soo jiray, yaab iima dhinaan islaa waryaabo badan baa ii dhiman. Awliye la kufsaday oo la afduubtay oo la dilay baa timid. Waxaad ma ogaanaysaan wax Ilaahay uu daboolka ka qaadayo, wallahi inaysan qofna daboolka celin karin. Weligiis Farmaajo iyo Fahad iyo Hebelow iyo doofaar qaraf qarafle iyo haddii lay kuu royahay muxuu ahaa kalbulsaydyadan uu doofaar faqandida kamid yahay iyo lafta jaban iyo weligood ba isku dayan inay dabool la saaraan. Wallaahan Ilaahay wax uu daboolka ka qaadayo wallaahadan ku celin karin weligaaba iswaal. Rabbigan ku dhaartay inaadan wax walba is dabool saari karin. Tani waa faydintay, Ilaahay baa fayday, dembiyo badan baa la galay, wixii oo dhan baa fayday. Maxaana soo bixi doonaa? Saraakiil, xaakino, haddii lay kuu ron yahay wasiiro, haddii lay kuu ron yahay saraakiil bel oo dhan ba wa Wixii dembi ummadda masaakiinta ah ya Ilaahay ma mooga. U fiirso ninkii masaad ogeydeen loo soo dhaweeyey, gabdhihii iyo wiilashii aad ogeydeen ee habeen iyo maalin, maalin habeen iyo maalin taagnaa ee lahaa "Farmaajow soo dhawow, nabad iyo nolol" lahaa, ee ciidda lagu gurayey, kuwii buu ciidda ku gurayaa. Gabadhoodii kufso, gabadhoodii dil, muxuu ahaa, kolanajiisow, hala xoogo gabdhihii, hala afduubta gabdhihii, hala diilo gabdhihii, hala diilo wiilashii, qashin ha laga soo dhex qaado. War wixii baa daynada Ilaahay waa xaqsoore, wixii oo dhan baa bul soo yiri, wixii oo dhan baa bul soo yiri. Marka dabool lama saari kara e ha ku dambaabina. Intaasaan leeyahay. Waxaan doonayaa halkan inaan farriin ka faro mudane Roble. Mar kale Roble, horta waa kuu mahad celinaya sida aad ula dhaqantay dadkii reer waqooyiga ahaa, reer waqooyigii sidaad ula dhaqantay, Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo Guuleed iyo sidii aad ula dhaqantay, waa aad baan usoo dhaweeyey, maasha Allah, si mug lahana kugu mahad celinayaa, iyagana u hambalyaynaya. Waxaan rabaa, waan kugu dhaaranayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, ninku dili raba oo rasaas kugu ridaya haddii aadan kala hormarin, adaa dhimanaya, adiga baa dhimanaya. Labo, il bella, il brutto, il cattivo bay taagan tahay. Haddaad il bella tahay, il brutto iyo il cattivo waa kugu hayaan. Ha bixinin chance, one chance ha bixinin oo aad ku dhimato. Horay u soco, dalkan nabad gaarsii, anyaanyufka iska fogey. Maalin hadda waxaan arkaya masawir adiga iyo kii doofaar faqandiido oo kula masawiran. Dhiga beena u lalaadi, yuu ku qatalin, yuu haada, yuusan kugu, yuusan isagaa ku jira, god buu ku jiraa, godkii ceebta, godkii gunnimada, godkii doqonnimada, godkii baaba'a, godkii munaafaquu ku jiraaye. In adeero xataa hala fariisan, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ka fogow yo ku nijaasayna. Waa nijaas weeye, nijaas weeye. Isaga dadka noociisa ka dhaqaq, ka fogow isaga iyo faqi kadabshiir iyo waxaas, iska ilaali, iska ilaali. Dadka waa taqaanaa kubadda bartamaha ka soo qaata, bartanka dad ka soo qaata, dadkaas la soco ee goosha keena ee aad u baasan kartid ama kuu baasan kara, waas ku dhalan karta. Intaasaan ku leeyahay dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha lala shaqeeyo, gobonimaduna u dagaalanay rabtaa. Dowladnimadii sagxadda la geeyey soo noolayn bay u baahan tahay. Rajadii ummadda Soomaaliyeed ee aan haddana mar kale ku khasaarnay, marka ka sabrid ma laha, waa inaan haddana soo noolayno. Annaga wixiina jeclaysiiyey Farmaajo waa ognahay, waa mahambeeyayaashii dalka gado, badda gado, diinta gado, dumarka gado, wax haambaynin, wax walba haabhaabo. Ceyrtii aada ogeydeen, gaajadii aada ogeydeen, aan wax soo kordhi baa laga sugayeye, dhulkii shacabku lahaa iyo iskuulladii boobaysay, taasaana jeclaysiisa. Somaydan garan, anigaan runta isu sheegno, waxaan annagaa iskale nolooma laha inaan duqsi noqono maa qashinka lafaha la tuuro dul hogta. Dalka annagaa iskale, horumarkeennana iskuulka ninka iibsanayo in dowladdu leedahay oo lacag la-aan ilmaheenu ku dhigtaan baa noo fiican. Intuu inta isagu gato oo lacagta qaato, midkuu ka gatana uu lacag ka dhigi lahaa. Aan han yeelano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.